Markana waxaan isla eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray gudaha dalka Etoobiya. Waryahayaga Silfar ayaa isha soo mariyey. Soo dhawow Silfar, maxaa ka cusub gudaha dalka Etoobiya?
Sugaal, aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda Etoobiya ee warbaahintu in badan ma oga waxa soconaya marka loo eego sida ay ugu talagaleen in dowladdu waxa gudaha ka socdaan la ogaan, laakiin xaalad ammaan darro ah iyo kacdoonno dadweynuhu ay kaga soo horjeedaan iyo jamhado hubaysanba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa ka soconaya gudaha dalka Etoobiya, waxaana jira rabshado waaweyn oo ay dad ku dhinteen, kuwo kale tacdiye ay la kulmayaan iyo jamhado hubaysan oo toos uga dagaalamaya aagga caasimada dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Kacdoonada ugu waaweyn waxay ahaayeen kuwo looga soo horjeedo Abiy Axmed iyo sida uu doonayo inuu Etoobiya ku maamulo, oo jamhado hubaysan iyo qowmiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya ka mid ah ay si weyn u diidan yihiin qaabka maamulkiisa, oo ah nin ay ku sheegeen inuu yahay nin dagaal oga ah oo doonaya inuu khalalaaso kala duwan ka abuuro dalka Etoobiya. Waxaa la xasuustaa dagaaladii ugu dambeeyey ee Etoobiya ka dhacay waxay ahaayeen kuwo ku socday aragtida Abiy Axmed oo markaasi doonayay inuu u jihiyo Etoobiya ka duwan tii hore. Kacdoonka shacabka waa kacdoono waaweyn, dad ayaa barakacay, kuwa ayaa dhintay, kuwa ku hanti beelay. Waxyaalaha lasoo tabiyey waxaa ka mid ah in kacdoonada dhacay qaarkood ay ciidamadu ay geysteen, falalka ciidamadu ay geysteen ay qeyb ka yihiin dad gubanaya ayaa gudaha Etoobiya lagu arkay oo maaragtay rabshadahaasi ay waxyeeleeyeen. Kuwo kale waxyaalaha la arkay waxaa qeyb ka ah dad la duugay oo yacni xabaal wadareedyo waaweyn oo dadku banaanku ay yaalaan. Marka xaaladda Etoobiya dabcan warbaahinta caalamku way in badan oo kamid ah gudaha access uma lahan ama fursada kama heli karaan oo dowladda aada u xakamaysay, laakiin waxa socda waxa weeye wax weyn oo maaragtay jiritaanka Etoobiya si weyn u saameynaya.
Dagaaladii ugu dambeeyey ee Abiy Axmed uu galay waxaa lagu sheegay in ay ahaayeen kuwo xasuuq wadareedyo ay ka dhaceen gobolka Tigrey. Hadda dadku ma cabsi la xiriirta in ay soo noqdaan dagaalo caynkaas oo kaleeta ayay digniina ka yihiin dibadbaxyadan iyo iskahorimaatinadan looga soo horjeeda Abiy Axmed?
Marka loo eego dadka falanqeyaasha ah ee warbaahinta waaweynka caalamka ka muuqanaya, ninkan dabcan waxaa laleeyahay wuu qarsoona oo dhowrkii sano oo hore waxa uu ka dhigay Etoobiya nin nabad iyo xasilooni iyo dariska u roon oo markaasi doonaya in Itoobiyada hore wax ka duwan la soo baxo. Laakiin waxa hadda dabcan soo ifbaxaya waxaa ka mid ah nin xukunka raba kaligiis inuu maamulo oo kaligiis talisa. Meelaha ugu waaweyn ee Etoobiya ee nabadda ahaa ee hadda kacdoonadu ay ka socdaan waxaa ka mid ah Gondar iyo sidoo kale Bahirdaar, Dese iyo magaalooyin waaweyn oo Mota ay ka mid tahay. Marka loo eego xaaladda Etoobiya waa xaalad hubanti la-aana, boqolaal dad ah ayaa ku naf waynaya iminka rabshadaha socda. Qaramada Midoobay hay-addan u qaabilsan xuquuqul insaanka waxyaalaha ay soo tabinaysa waxaa ka mid ah in meelaha qaar laga diiday inay gargaarka gaaraan oo ay hay-adaha dadka caawiya ay gaaraan oo ay dowladdu marinadii dhan wada jirtay. Sidoo kale daawooyinkii ayaa dadka gaari la, raashin ma gaarayaan. Dadka noocaasa oo dabcan intaas oo dhibaato ah la kulmaya waa dareemi kartaa. Sidaa awgeed jamhadaha kala duwan ee dalka Etoobiya hadda dagaalamaya ee jamhadda Tigraygu ay ka mid tahay oo dabcan sidaa xasuusano labadii sano ugu dambeysay dowladda dagaal kula jirta ilaa 1000 ilaa 1 milyan oo qof ayaa la sheegay in dagaalkaasi ay Tigrayga kaga dhinteen. Marka hadda jamhado kale waaweyn oo Faana ay ka mid tahay oo jamhaddan Amhaarada iyo sidoo kale jamhadda Tigrayga ayaa iyo jamhado kale oo OLF ay ka mid tahay, jamhadda Oromiyada, ayaa iminka isbiirsanaya. Shacabkuna waxaa moodaa inay Ethiopiyaanku si weyn ay u baraarugsan yihiin oo ay arkayaan halka loo wado maanta.
Way dowladda Etoobiya waxaan ognahay inay yihiin qoomiyado isku tagay oo federaal leh. Marka qoomiyadaha ilaa iyo haatan caasimadaha iyo meelaha ugu waaweyn ee la degan yahay ee dowladdu ay ka arrimayso degan, ma meelaha qalalaasooyin ka jiraan qoomiyadaha diidan Abiy Axmed, mase waa meelo ka fofog gobolada haatan dagaaladu kasoo cusboonaadeen lagu diidan yahay Abiy Axmed?
Suga lood mahadsantahay. Etoobiya sidaa sheegtay waa dhowr qowmiyadood, ilaa sagaal qowmiyadood oo waaweyn ayaa gudaha dalka Etoobiya ku midaysan dowladda federaalka, balse nidaam dhexe ayaa lagu maamuli jiray oo federaal ah. Hadda waxaa muuqata in jamhadihii waaweynaa ee xukunkana muddo dabcan dalka hogaamin jiray ee ay ka mid yihiin Tigrayga iyo Amxaaraduba Ay diidan yihiin qaabka maanta Etoobiya ay ku socoto. Marka loo eego Etoobiya, dabcan xaaladda maanta ay wajahayso waa xaalad dabcan in badan oo kamid a warbaahintan aysan ogeyn, laakiin ay ka socdaan dhibaatooyin waaweyn oo gudaha dalka Etoobiya gudahooda ka socda, oo banaanbaxyada iyo sidoo kale rabshadaha abaabulan ee jamhaduhu ay kaga soo horjeedaan xukunka Abiy Axmed ayaa dabcan gudaha dalka Etoobiya ka socda. Mid ka mid a dadka gudaha ku sugan oo dabcan la hadlay telefishinka Aljazeera, waxyaalaha markuu ku suureynaya xaaladda dalka Etoobiya, wuxuu yidhi waa xaalad ay adag tahay in la qeexo tacadiyada dhabta ah ee gudaha Etoobiya iminka ka jira. Waxaad arkaysaa meydad dad shacab ah oo markaasi yaalla wadooyinka qaybo ka mid ah ee dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolladii xasiloonidu ay ka jirtay. Dad ayaa la laayay, kuwa ayaa xabaalwadareedo lagu duugay oo banaanka weli ka muuqda. Taasi waxay muujinaysaa in falal waaweyn oo dhanka bini'aadanimada ka baxsan ay weli ka dhacayaan gudaha dalka Etoobiya. Marka loo eego xaaladda dalka Etoobiya, dhowrkii sano ee ugu dambeysay waxaa ka socday dagaalo sokeeye oo dowladdu ay ka awood roonaan weysay kooxaha jamhadaha hubaysan ah oo Tigreegu ay ka mid yihiin. Haddana waxaa moodaa in meelaha lagu dagaalamayo ay qayb ka tahay aagga caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Laakiin waxaa haddii ay sii socdaan waxa ay cagti saari doontaa Etoobiya xaalad ka duwan midda maanta ay ku sugan tahay oo burbur ayay u horseedi kartaa.
Waayahay, dowladda iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ma u muuqdaa mid hay-adaha xuquuqul insaanka taladooda qaadanaya oo xaaladda haatan sida ay wax marayaan oo u muuqda mid wax ka bedelaya?
Dabcan sida la xasuusto, markii Etoobiya ay dagaalka ku qaaday gobolada waqooyi ee dalka Etoobiya ee Tigraygu, waxaa laga jiray wax kasta oo bini aadamku ay ahayd inay gaaraan, oo ay ka mid tahay safarada dhulka, oo ay ka mid tahay in kor diyaaradu ay tagaan. Marka ma u muuqdo ninku waana qaadanaya waxa uu kala kulmay Tigrayga, laakiin sidaa ay tahay hadda waxaa gaaraya culeysyo waaweyn oo dalalka dariska la Etoobiya xiriirkoodu ma fiicna, sida maaragtay Etoobiya dhowr tilaabo ay qaada qeyb ka tahay. Marka Etoobiya markaan eegno bilowgii sanadkan, waxay dabcan samaysay isku day guracan oo ay dooneysay in markaasi ay indhaha caalamka dabcan wax kale ay ugu sii jeediso, oo ah in shacabka Etoobiya loo sheego in Soomaaliya markii ugu horreysay ay bad ka helayaan oo ay qeybo ka mid a gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay baddaa la siinayo. Laakiin jabhadaha dabcan madaxdooda oo hadlay waxay muujiyeen in arrintan ay tahay arrin been abuura oo la doonayo in shacabka Etoobiya Lagu maran habaabiyo, lagu sii jeediyo.
Lagu marin habaabiyo.
Dabcan madaxweynaha qarankuna mar uu la hadlay warbaahinta ereyga ayuu ka dhawaajiyey. Marka dabcan waxay og yihiin Soomaaliya iyo Etoobiya, damaca Etoobiya waqti badan buu soo jiray oo ku aadan in mar un ay baddan Soomaaliya ay qayb ka helaan.
Ka hesho, waay.
Laakiin iyadoo Soomaaliya intaan ka tabar yar, iyadoo dunidu intaan ka dambayso, ayay suurageli waayeen. Haddana way ogyihiin inaysan suuragelin.
Waa mahadsan tahay. Waryahayaga Silfar ayuu ahaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee wax ka qoray xaaladaha ugu dambeeyey gudaha dalka Etoobiya. Hadba wuxuu kusoo kordha waa idinla wadaagi doonaa daawadaya.